Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay kamid yihiin. Somaliland waxay ku dhawaaqday tallaabadii ugu adkayd iyada oo joojisay isku xidhka duulimaadyada Muqdisho, rakaabkeedu uu taraasad ku noqdo ama ay ku soo noqdaan. Amar culus oo dhowaan hirgelaya arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Kulmiye waxa uu ka digey ku wareejinta madaarka Hargeysa shirkada ajaaniba. Dowladda Israa'iil oo la sheegay inay qaadayso tallaabo culus oo la xidhiidha ee Somaliland. Macadka Israa'iil ee Institute for National Security Study ee INSS wuxuu sheegayaa in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu miiska saaran yahay. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo ka qayb galay shir caalami ah oo lagu xoojinayo ammaanka badaha caalamka. Qodobadaasi ayaa kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Daawada, aan ku bilownay wararka ee waqti xaadirka soo gaadhaya xarunta warqabadka ee warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa wuxuu dhigayay sidan. Xusbiga Kulmiya ayaa ka digay qorshe la sheegay in maamulka madaarka Cigaal ee Hargeysa lagu wareejinayo shirkad ajaanib ah oo lagu magacaabo International Maharat Investment, kadib heshiis ay la gashay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland. Xusbiga ayaa sheegay heshiiskaasi ilaa hadda aan la shaacin, islamarkaana tallaabooyin ee lagu bedelayo maamulka iyo shaqaalaha madaarka ay soconayeen 24kii saac ee ugu dambeeyey, taasoo keentay in madmadow laga qabo dhaqangelinta heshiiskaasi. Kulmiya ayaa xusay in maalgashiga horumarinta kaabayaasha dalka loo baahan yahay, balse heshiisyadu waa inay waafaqaan dastuurka Somaliland, islamarkaana la horgeeyo golaha wakiilada si loo ansixiyo, ayaa uu yidhi. Xusbiga ee Kulmiye ayaa ugu baaqay xukuumadda inay ka fiirsato ku wareejinta madaarka gacmo ee gaar ah, gaar ahaan shirkadaha jaaniba, maadaama oo hore loo kareeyey madaarka caalamiga ee Berbera, islamarkaana ay jiraan boqolaal shaqaalaha oo aan weli loogeyn mustaqbalkooda. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu adkayd ee amniga duulista hawada, iyadoo si toosa u joojisay in rakaabkeedu ay sii maraan ama kuwa imanaya lasoo mariyo magaalada Muqdisho wixii ka bilaabma 1da Disembar 2025. Go-aan kale oo ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa noqday fariin cad oo muujinaysa in Somaliland ay gashay marxalad cusub oo difaac amni ah oo aan tanaasul ku jirin. Wasaaraddu waxay go'aamisay in rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee u socdaa meel saddexaad aan la mari karin Muqdisho, in rakaabka ka imanaya meel saddexaad ee ku socda Hargeysa aan lasoo mari karin Muqdisho, in shirkadaha diyaaradaha ee lagu amray inay gebi ahaanba ka saaraan nidaamkooda tigidhada isku xidha Hargeysa iyo Muqdisho. Go-aankan ayaa ujeedadiisu tahay ilaalinta muwaadiniinta Somaliland ee safarka, waxaana lagu saleeyey lifaaqa 17aad ee ICAO oo ah sharci caalami ah oo ilaaliya amniga duulista. Wasaaraddu waxay si cad u sheegtay in arrintani tahay mid amni, ayna ku qasban tahay badbaadada muwaadiniinta inay ka hormariso wax kasta. Go-aankan wuxuu imanayaa xilli xiisada dhanka hawada ah ay u dhexayso Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo muddooyinkan dambe sii xoogeysanaysay, gaar ahaan tan iyo markii lagu dhawaaqay nidaamkii fashilmay ee e-visa Soomaaliya ee la jabsaday. Somaliland ayaa dhowaa ku dhawaaqday inay hawada kaga gacan sarreyso Soomaaliya, iyadoo go-aankii IATA iyo shirkadda duulimaadyada qaarkood ay ka laabteen sheegashada Soomaaliya ee ku qasbaysay inay fiisaha ay qaataan dadka u socda Somaliland. Balse dib u soo noqoshada fiisaha ee e-fiisaha ee IATA iyo Fly Dubai ee maanta lagu arkay ayaa sare u qaaday xiisadda, iyagoo rakaabka u socda Hargeysa iyo Berbera qasab ee kaga dhigay fiisaha e fiisaha Soomaaliya. Go-aankani waa fariin cad oo muujinaysa in Somaliland aanay aqbalaynin sharci kasta ama nidaam kasta oo ay Soomaaliya ee ku soo rogi karto, una diyaarsan tahay inay qaado tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo badbaadada ee rakaabkeeda, kana go-an tahay ilaalinta madax banaanida hawadeeda iyo sidoo kale garoomadeeda. Isku soo wada duuba haddaba, daawadayaal, maxaa xiga? Waxaa laga dhex filayaa in go-aanka Somaliland ay qaaday uu sare u qaado muranka hawada ee labada dhinac. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ah ayaa lagu qasbi doonaa Inay dib u eegaan dariiqyada duulimaadyada, iyadoo Somaliland ay xoojisay inay ilaaliso sharciyada ICAO iyo amniga ee caalamiga. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay si dhab ah u tixgelinayso aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, kadib markii hay-adda caanka ah ee Institute for National Security Study, INSS, ay daabacday warbixin istaraatiiji ah oo ku saabsan muhiimadda Somaliland u leedahay amniga Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika. Warbixintan oo ciwaankeedu yahay "Talaafiif oo muujisay jiha cusub, aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran", ayaa muujisay in weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga tan iyo dhammaadkii 2023 iyo saameynta sii kordhaysa ee Iiraan ay si weyn u bedeleen xisaabinta istaraatiijiga ah ee Israel. INSS waxa ay ku doodeysaa in Somaliland oo leh xeeb dhan 850 kilomitir iyo dekada qotada dheer ee Berbera ay noqon karto furaha cusub ee istaraatiijiga ee Israel ee gobolka. Warbixintan INSS waxay tilmaamaysaa dhowr arrimood oo Somaliland ee ka dhigaya lama huraan istaraatiijiya. Kow, goobta istaraatiijiga ah ee xeebta dheer ee Gacanka Cadmeed iyo dekada Berbera oo ay horumariyeen Imaaraadku. Laba, fursadda ciidanka iyo sirdoonka. Berbera oo loo arko meel ku habboon howlaha basaasnimo, sahayda ciidamada badeed iyo duulista drones-ka ee lagula dagaalamayo ee tahriibinta hubka Iiraan ay u marisay Yaman. Saddex, xasiloonida siyaasadeed. Somaliland oo leh doorashooyin joogtaa, nidaam dowladeed oo shaqeeya iyo heer amni oo aada uga sarreeya dalalka jaarka ah. Inkastoo INSS aysan soo jeedin aqoonsi deg deg ah, haddana waxa ay ku talinaysaa in hab tallaabo tallaabo ah, sidii xidhiir hoose ee Israel ula yeelatay Azerbaijan iyo Imaaraadka ka hor heshiiskii Abraham Accords. Warbixintu waxay sidoo kale muujisay in Israa'iil ay u baahan tahay inay la tashato Etoobiya heshiiskii January ee 2024, kaasoo Etoobiya ay ku tala jirtay in aqoonsato Somaliland. In tallaabo kasta oo ay qaado Israa'iil ay u baahan tahay taageerada Maraykanka, Imaaraadka iyo dalalka muhiimka ee gobolka. In aqoonsiga Somaliland Israel uu furi karo baal cusub oo Afrika ah, isagoo xoojinaya badbaadada marinada ganacsiga ee qaada 12% ganacsiga adduunka iyo in ka badan 30% badeecadaha Israel soo dejiso. Inkastoo aanay jirin jawaab rasmi ah oo ka timid dowladda Israel, haddana warbixintu waxay sheegtay in wadahadallo hoose oo labada dhinaca ay wadaan tan iyo 2022 iyo in kooxa farsamo oo Israel ee reportedly ay booqdeen garoonka diyaaradaha ee Berbera, in iskaashi sirdoon oo hoose la wado oo hore u socday. INSS waxay ku boorisay dowladda Israel inay dhisto guddi gaar ah oo dhexdhexaad ah oo dhammaadka 2025 si loo diyaariyo qorshaha rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland. Haddii Israel ay hirgeliso tallaabooyinka macadkan, waxay noqon doontaa tallaabadii diblomaasiyadeed ee ugu weyneyd ee Israel ay qaado ee Africa ay ka qaado tan iyo tobanaan sano, waxaana ka dhalan karaa iskaashi amni oo cusub oo ay ku lag leeyihiin Maraykanka, Imaaraadka, Etoobiya, Kenya iyo haddii ay suurto gashay Jabuuti. Isku soo wada dubo, iyadoo ee weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ay sii socdaan, Israa'iil waxay u muuqataa inay wajahday doorasho istaraatiiji ah oo culus: inay Somaliland u aqoonsato xulufo amni oo muhiima ama inay fursaddaasi ay sheegto. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jumhuuriyadda Somaliland ee Gaashaanle Sare Khadar Maxamed Ciise iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidamada ayaa magaalada Manila ee dalka Filibiin kaga qayb galay shirka saddexaad ee guddiga siyaasadda barnaamijka xogwadaagga ammaanka badaha iyo dekedaha IORIS ee Steering Committee Policy Board and Work Groups Meeting. Shirkan oo qayb ka ah madal caalami ah oo lagu horumarinayo iskaashiga badaha, amniga dekedaha iyo habmaamuuska xog wadaagga ayaa si gaar ah diiradda u saaray si dalalka iyo hay-adaha kala duwan ee ku bahoobay barnaamijyada IORIS ay u wadaag lahaayeen xog amni oo deg deg ah, loogana hortegi lahaa khataraha sida burcadbadeednimada, tahriibka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee IUU fishing iyo xaaladaha deg dega ah ee badda. Intii u socday shirkan, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa si gaar ah loogu xusay inay yihiin hay-adaha ugu horeeya una muhiimsan ee gobolka ka hirgeliyey islamarkaana si buuxda u adeegsada nidaamka IORIS, taasi oo muujisay horumarka ay ku tallaabsatay ee dhinaca ilaalada xeebaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada badaha.
Gaashaalo sare Khadar Maxamed Ciise oo halkaasi ka jeediyey khudbad muhiima ayaa sharaxay doorka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay kaga jiraan nidaamka xog wadaagga, howlgallada ilaalinta xeebaha iyo sidaa Somaliland ay uga go-an tahay inay kaalin muuqato ka qaato amniga badaha caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya. Khudbadiisu waxay ku adkeysay in ku adkeeyey in teknolojiyadda IOLS ay kor u qaaday awoodda ciidamada ee ilaalinta xeebaha, ee dabagalka maraakiibta iyo jawaabta degdega ah ee xaaladaha amniga. Waxaa kaloo xustay in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqayso dalalka iyo hay-adaha kale ee ku jira barnaamijkan si loo xoojiyo ammaanka badaha iyo nabadgelyada badaha. Shirkan ayaa matelayay fursad weyn oo ay Somaliland ku xoojinayso muuqaalkeeda caalamiga ee dhanka ammaanka badaha, islamarkaana ay ku muujinayso in ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay yihiin awood muhiim ah oo ka shaqeeya ilaalinta biyaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.